Horta intaa masayr arkaya waxaa iigu darnay masayr soo maraaya. Waxaa iigu darnaay maalin ayaan qada inta karsado, wiil ilmo yaroo dhalo ilmala dheelaya, waxaa maagay kasoo wad meesha ilmaha, kasoo wad ee qada sii. Waan baxay. Markaas is albaabka aga baxay, cunugii doontay. Cunuguna waa 3 jir camal cunugeyo. Waxaa iga hor yimid gabar oon isnaqaana. Soo waxay tiri, "Naaheedhe, waxaan arkay ninkaadii oo naag dooni rabo, oo naag cid halkaas oo isnaqaan oo gabar ka dooni rabaa, oo ninkaadi naag shukaansa yaa oo shukaansa ahaa meelaan u degdegaaye. Warka cawadan kuu dhamaystirahay," tiri. Warkii ugu kala barjarta wayna iga tagta. Ilmihii cunuga la dheelaayaan u tegay. Markaan u tegay, cunugeyga waa 3 jir, ilaa cunug 6 jiraan gacanta kusoo dhago dadow. Cunugu gacantaan kusoo dhago, cunugeyga oo ka socod baday ma xasuusto. Wuxuu iga daba leeyahay, "Bay bay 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 dhe bay dhe bay." Gurigii aan imid. Gurigii markaa cunugii waan fadhiisiyey. Ma ogi inay cunugaygii wataan u maleeyaan. Cunugii badarkii afkaan u geliyay, cuntadii markaan u geliyay, mar labaadkii markaan u geli laayay, maba ahanba cunugaygii. Markaas arkay inuusan cunugaygii ahayn. Markaan arkay, cuntadii siimana siin kamaan aanan kicin, bartii aga dhaqaajiyey. Meeshii markaan aga dhaqaajiyey waan ka tegay. Ma aanan doonin cunugii cuntada inaan siista aan rabin oo dartiis u istaagay oon marka cunugay ku kahay ma aanan doonin. Ee naagtii meeshay ka baxday oy tidhi xaafad hebel aan u socday, xaafadii aan toos u aaday. Naagtii aan u tagay, xaafadii aan ugu tagay, waxaan dhahay, "Warka inaad ii caddaysaan rabaa." Gabadha waxay la joogtaa gabar habaryarteeda. Habaryarteed ninka qaba ayaa naagta ninkay aroosayana aadeer u ah. Marka waa war xaqiiqa oo saxa warka iisoo sheegay, ee war beena maysa inii soo sheegin. Runta ma jeceli inaan dib u milicsado waayihii soo maray. Maskaxdeeda wax weynaa gaaray. Dib dambe xataa uma aana guursan oo guur oo dhasaas iskaga daayay. Ilmaha ilmihaygaa korsadaa. Laakiinse gabar nin Soomaaliyeed oo dhan wax la aamino ma lahan 100%. Yaan horta waa ragga dhan dhihin, laakiin 100% qofka markaad nolol ugu hooseyda aa ku nooshahay, nolol sare markaad ku nooshahay, markaad nolol ugu hooseyda ku nooshahay way kalata, markaad nolol sare ku nooshahay ma kala jeclid. Saddexaad waa adinka qaybta saddexaad iga sugaayay. Markay gabadhii saas tiri, gabadha uu ninkeeda aroosaayo habaryarteyda ninkeeda adeer u ah, waa kasoo tegay, xaafadda iska imaaday. Isagayaa imaaday. Waxaan ku dhahay, "Naag ma aroosi rabtaa?" "Maye, ma aroosi raba naag." Aniga markaa guursanayana wuxuu haystay lama arkin, laakiinse markaa 2 sano joogna camal xoogaa mushaarka waa loo badiyay, wuu iska roonaa. Marka mushaarka xoogaa loo badshay, ninka Soomaaliya kama fekero qofkan baahida kula soo qaatay, daruufta kula soo maray, heer gaarsiiya. Wuxuu ku fekeraa markaas naag kale iyo inuu adduunyo kale uu aado ku fekeraa, laakiin ma ku fekero qofkii nolol darrada kulagu soo noora heer gaarsiiya ma is dhaho. Sidii markuu yidhi, wuxuu dhahaa, wiilashii ila shaqey jiray Dubay aadi jiray bedelkoodii wiil kamid ahaan galo, hooyadiisaa xanuunsan, inaan gala rabaa asbuucan inaan u baxo safar Dubay ahaan rabaa. Taas ogow, ila safarka uu ii sheegaa waa inuu arooso ee ma aha safar Dubay. Anigana rubaan u maleeyaa. Hayaan ku dhahay. Maalin dambe wuxuu dhaha, "Waan baxayaa." Haye ugu dhahay. Hayaan ku dhahay. Gabadhiyaa asbuuc markii la jooga ii imaatay, soo wacday saaxiibtay oo warka ii soo sheegtay, "Maanta aroosaan kuu wadaayaan keen." Aroosku waa arooskii ninkayga. Tadii afraad ninkayga sugaaye. Mar allaa markii maxay tahay ninka uu baxay oo safarkii aaday, aniga kama yeelin warka marna uu ii sheega uu leeyahay aniga waxaas ma jiraan. Maxaa yeele waxaan isku dhufsaa tegitaanka ninkan, arooskii la ii sheegay, naag guursadaadii. Maskaxdayda 51 su-aalood ay weydiinay, jawaabna uma hayo. Waxaan dareemaa daal fira badan, waxaan dareemaa hurdo la-aan. Qofkii soo mara masayraa og. Bas gabadhiyaan dib u wacan. Waxaan ku dhaha, "Abaayo, ninkii wuu baxa, safaran aadaa hoon ugu yidhi. Waxaas naagta guursanaya aniga ma ahan, naagna ma guursanayo, mana aroosayo, wixii dhammaa wuu inkiraan," ku dhah. Gabadha waxay go'aansatay inay wax walba life ii tusto. Mana ahayn gabar reerkay ugu diray, oo gabar daruuftan kula soo noolaa, ninkan wax walba og. Waan tagtay. Maalin markaan joogo, maalintii labaad isoo wacday. Waxay dhahday, "Waxaan maanta aadaynaa aroos saaxiibtay." Hayaan ku dhahaa, arooskiiaan tagno. Markii la qaday, baraanburaan la qabsaday. Waxaa lagu baraanburaa ninkayga magaciisa laftiisii hoose oo qabiilka loo soo daadegma. Haddii walba qabiilkiisa laftiisa la sheegi lahaa, waan dareemi lahaa, laakiin qaybtii shanaad waa adinkayga sugaya. Markay saas dhacday, baraanburka anagoo gudaha ku tumayna ayaa waxaa hal mar isqabsada baabuurta imaatay. "Soo baxa, soo baxa." Waa banaankaan usoo baxnay, indha shareeradeena iyaan xiranay. Maxay tahay, baabuurkii banaankan kusoo dhaweyhayna. Banaanka anagoo baabuurta kusoo dhaweyhayna ay nimankii soo galeen, kasoo degeen baabuurtii. Markay soo degeen, faasti ninkaygii indhahaygu qabteen. Indhahaygu markay isagii qabteen, magaciisiina maanta lagu baraanburaayo, safaran aada, hal maran dabi iyo dacal, wixii hore iyo wixii dambe iyo waxa saacaas la maraan isku keena aniga dhama. Markii maskaxdaadu buuqu furan yahay, 51 noocaad u kala shaqayhe. Ma bixin miya naagtu xayta ninku meeshan kaaga war waxaan wax aan ku hadlay wax kalan kala qowaay aniga dhama. Wuu soo galay. Marka waxaan iska dhaadhacsiiyey ninka ula socdo maxiisnayaa, qalbiga ku qaboojiyey oo u yahay midha. Way gudbeen. Markay sidaas u gudbeen, gabadhi waxay damacday gacanta intay igu dhegtay inay u wado oo xaafadda ii waddo. Waxay istiri amay xaalad kala gashaa. Gacantayda inta ka fujiyey, aan bar aan gurigii ninkii aan ka dabagala, bal inuu ninka wax aroosa ou yahay iyo inuu san. Ninkii qaybtii kale iga sugaaya. Markaan saas aga dabagalay, aan waxaan arkay ninkii naagtii ubax u dhiibaay.
Saas markuu naagta ubixi ugu dhiibay, caagaa noqdo. Qofku wuxuu dagaalami karaa markuu arrinta hore ula socday. Caagaa noqdo anigii dhammaa, wax qoyay biyo lagu dhex ridaa noqdo aniga dhan. Tabartii iga tagta, gabadhii iga soo daba gashay, gacanta igu dhegtay, banaanka ii bixisay. Waxay dhahday, "Abaay, soo bax, baabuuran ku saaraay." Baabuuran ka ina gelisay. Waxaan ah moog markay i wado gurigii i geysay. Gurigii markay saas ii geysay, waxay dhahday, "Abaay, wax walba inaa aniga ishaada macalinkaaga dhigaan rabaa, ujeedaa hor walbaan say u dhacday, waxaad yeeli gurigaada joog." Way iga tagtay. Markay iga tagtay waan tegay. Waan aniga dhan waxaan ahaa maqan. Farmashi ii dhawaan kaniini ka soo qaatay. Kaniiniga 15 xaboo kaniini mid walba noocii aan cuno. Waa tii maqrib aheede. Waxaan arkay iyadoo subaxa aan soo kaca, isbitaalna aan joogo oo dhaqaatiir dhar cadcadi kor joogaan. Aan indhaha soo kala qaada. Dhakhtarkii ila hadlay, waan la hadlay. Wuxuu u waca walaalaheeyo banaanka joogo, wiilii gabadha la dhashay. Nadiif mana taqaan? Haayaan ku dhahaa, waa ina aqaanaa abaa. Daba adinka igu sugaaya. Markay saas noqotay, walaalahay ay dhaheen soo isoo kor istaagan, "Abaayo, mana taqaan?" Haayaan dhahaa, waa inaan naqaan. Dhakhtarkii antoo dhaqaaqo wuxuu soo qabtay galaas soo waxaan kaniini biyo ugu sii. Saas markaan biyihii afka usii gelinayo, aan waxaan galaaska waxaa ku soo sar marma ninkii naagtii ubaxi usii dhiibaasaan galaaskii dhama meel carriga leen ka tuura. Muddo 3 beri ah aan saas ahay. Isbitaalka laiga soo bixiyey. Ninkan isbitaalka intuu yimid waxaa la dhahay, gabadha maskaxdeeda wax kale inay gaaraan macquule. Waa la itusi diido, banaanka loogu bixiyey. Gurigii maalintii labaad ii saddexaad ii soo bixiyey, gurigii la keenay. Guriga markii la keeno ii imaado, markuu bal waran markuu yidhi saas noqda, aniga dhama story ay ugu dhigtay. La hadli ma bal waran midna male, story ay ugu dhigtay. Saas ii fiirshay. Walaalahay waxay dhaheen, "Bal araggaada ka qari." Way iga tegay. Markuu iga tegay, waxaa la ii wareejiyey guriga walaalahay la ii wareejiyey. Qof allaala qofka Soomaalidana ma yaqaanaan qofkan waxbaa gaaray, bal qalbiga u dhisa. 90% ma naqaan, waan kusii jees jeesna. Bal waran qurux khasaarta meeshaan fadhida, qof naag ilaa naagtii timaadaba, ma nin biniaadana saas u yeelay? Maxaa tooy maad hore aga socoto? Qofka markaas wax ku gaaraan hore agama soco, hore inaa u socoto mudday kugu qaadanay, laakiin just markaas saas markay ahayd. Markii labadii asbuuc qur-aankii la saaray, waa aan raystay, alxamdulilah. Asbuucii saddexaad hooyada way waday, gobolkan ku dhashay geysay. Waan joogi jirnay 6 bilood oo kalean soo joogo, la qur-aan saaraa, la ibaansho kaal iska aragno ah. Aan kusoo noqday magaaladii kale ka tegay. Ninkii aan u imaaday, adeerayaashay aan u wacay, waxaan dhahay, "Ninkan habeena ma rabo, maalin ma rabo, hala iga furo." Wax la iska daba wareeriyooma. Wiilasha waxay leeyihin ila dhashay, naanaa weligeeda lala guursan jiray, reerkaada raqo qaraac iska dhaaf. Anigana lagama yaabo go-aankayga waaba meelba habeen ina aqaani xataa ma moodid. Sidii waxaa la dhahay, hadday si ku rabin insaanku yaala ma naqaan, iska fur. Hay, sidii la igu furay. Sidii markii laigu furana uma joojinaan ku dhaha, dhexdaa xirtaan ku dhah. Ilaa xilligaana nin maana guursan. 4 sanaan kasoo wareegta. Waxaan ku dhahay, nina uma aan baahnayn weligaa intaad iga dambeysiin nin ha isku duleynina. Gabar haddaa aragtiin ounan silciyey ama waxyaalo haystana oo dhibaata haysatana, Soomaaliya comment xuna u qorinina, hana ku deginina. Qofka intaa qalbiga u qabooji karta u qabooji. Wallahi aniga haddaan arko gabar ama habra ama wax loo geysta haddaan arkaan ku dhahay. Qaybta sideedaada sidiisii qofba mar iigu jecsaayo, qofba mar iigu imaanayo, naagta adeeg doone, tii aroos u socota, tii meel kale u socota, aniga lee shaqa iga dhigteen dadkii dhammaa. Sidaas saas u ahaayeen. Hooyaday loo taga, hooyaday meel isku magadan ma joogin, isku gobol ma isku magaalo maana joogin. Hooyaday loo tagaa sale, taas inay kaa saqiirtaa loo qaatay, inay kaa dhimataa loo qaatay, naagta ninka u ooyeyda soo maaha oo maxay tahay isku duleehaysa ninka. Waa baxday. Waxaa ii yimaaday gabdho iyo wiilal aan iskool isla dhiga jirnay. Ayaga ay wadaan galabti buuqa, qof walba meel inta ka timaada, galab walba shaqay kaasoo dhiganaya naagaha. Saa u nacay dadka qalbigeeda noloshta dhan aan nacaan ku dhah. Muddo 3 bilood ah markaan sidii ahaa, hooyadii aan timaaday oo diyaarad soo raacday ii imaatay. Saas markii hooyada ii aragtaa leeyahay, tana inay kaa dhimataa lagu qaata maalintaad alis. Hooyo dadka warkoodii maysa fiirin. 7 wadaadii soo waday. Waxaa la isjaaray jaamac qur-aan 7 beri ah. Waxaa la isaaraya mid walba jaamac qur-aan, mid walba jaamac qur-aan. Gabadhan hooyo lahaynaa dhib aragtay. Duruuf kasta oo jirta, qofaan hooyo lahayn kama gudbi.